Waa tahay, waxaan la joognaa Jenaraal Asad Cismaan. Jenaraal, soo dhowow, shirkiiba hadda ka soo baxdeen. Bal ka waran hadalkii shalay ee madaxweynuhu ee uu yidhi meelna looma kala guurayo?
Madaxweynuhu dee hadalkiisu wuxuu ahaa hadalkii Xeyle Salaase: meeshaan iska fadhinayaa, cidna sharci ma jiro, anaa atoora ah. Waxaan ka shirayna waxaas weeye, war-saxaafadeed baan soo saarnay, waa ka hadal, waana aragtay baan u malaynayaa.
Waxaa tiri madaxweynaha la soo qabto, xaggee arrintaasi maraysa?
Madaxweynaha dee hadduu sharciga jabiyo waa la soo qabanaya, waana kaaga jawaabna hadaaye.
Haye.
Sharciga ciddii jabisa waa la qabanaya, madaxweyne, wasiir, dalka sharci baa lagu wada joogaa. Sharciga ciddii jabisa waa la soo qabanaya.
Idinka mucaaradaa tihiin, laakiinse dadka reer Puntland way badan yihiin. Idinka yaa idiin dirsadayna sharciga ilaalisan?
Annagu siyaasiyiin baan nahay, mucaarad baan nahay, sharciga inaan ka hadalna waa waajib, dalkaana xaq baa u leenahay. Odayaal baa hadda fadhiyo ka hadlaya oo ka sheekeynaya wax dhacay iyo waxaasoo dhan. Marka xaq baa u leenahay inaan ka hadalno mar walba.
Ka waran rajadaada inaad Deni bedeshid oo isku magaalo tihiin?
Calafku Ilaahay, insha Allah waa dhici kartaa, laakiin waa ku hanweyna wada shaqeynaya.
Waxaa la leeyahay mucaaradku dagaal bay mar kale isu diyaarinayaan. Arrintaas wax ma ka jiraan inaad dagaalamaysaan tallaabo qaadaysaan?
Niyo horta Puntland baan leenahay, cidna Puntland marti ogama nihin, nabadeeda iyo horumarkeedana waajibna saaran wey. Ciddii qalada oo sharci darra samaysana dee waa meel baa laga soo wada jeesanaya.
Madaxweynuhu sheegay inuu sharcigu taagan yahay. Waa ogtihiin dastuurkaa la bedelay, doorasho qof iyo cod baa laga dhigay. Guddiga doorashada waxay soo saareen jadwalkii doorashada oo ku astaysan 25-ka February. Dabcan sida hadda uu dastuurku u qoran yahayna waa sidii sharciga uu dhigayo. Idinka marka waxaa samaynaysaan soo sharci darro ma haddaad tirahdaan parallel process baan samaynayna?
Dastuurku horta, dastuurku wuxuu caddaynayaa mandate-ka hay'adaha dowladdu inuu madaxweynaha waxaa lagu doortay muddo 5 sano ah. Taasaa horta waxaa la rabaa in waxa loo socdo oo waxaa dhan madaxweynaha iyo xukuumadda qorshaheedu intaan sheegaynana waa in muddo kororsi sharci darre la aado. Madaxweynuhu shalay wuu caddeeyey. Waxaan ka digaynaa marka annagu waxa weeye sharci darrada in la jebiyo xeerarkii iyo dastuurkii waddanka oo sifo aan sharci ahayn lagu sii joogo inaysan meeshan ka suurtagelin hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ka hor imaanaynaana waa sharci darrada. Madaxweynaha dadkii la tartamay oo ururada iyo xisbiyada ahaa waa kuwa nala fadhiya, waa kuwa inta naga maqan ay diideen sida ay dowladdu wax u wado. Xaggee marka kaga taallaa xeerarkeena iyo dastuurkeena iyo shuruucdeenna muddo kororsi in la aado? Xagee kaga taallaa? Waxaan diidaynaa annagu waa muddo kororsiga. Ma rabno inaanu waddo sharci ah oo aan u jeedno oo la raaci lahaa inta laga weecdo waddo qardajeexa oo sharci darro ah oo xukun booba oo weliba xoog iyo handadaad iyo qoryo loo isticmaalayo inaanu aqballo maanta marna suurtagal ma aha. Waddadaan u maraynaana waddo dagaal iyo xabada ma ahna, waa waddo nabad ah. Cidda xabadda la ordaysa, qoryaha diyaarsanaysa, rabta inay dagaalanto, rabta inay wax boobto, rabta xukunka in sharci lagu sii joogo waa madaxweynaha iyo xukuumadda.
Laakiin sharci jabintu, ciddii sharci jabisa waa la soo qabanaya, cidday rabtaa ahaato. Madaxweynaha annaga haddaan jabinno, ha, diyaar baan unahay haddaan jabinno, laakiin hadda waxaan ku taagannahay sharciga, waxaan ku taagannahay, annagu sida musharax Guuleed sheegay, annagu kama hordhacayno inta uu madaxweynuhu mandatekiisu jiro.
Idinka diyaar mutiin marka in laydin soo qabto haddaa sharci? Danina waa ku taagan yahay, waqtigii kama dhamaan madaxweynaha, waqtigii kama dhamaan, sharciga ku taagan yahay, doorashadana waa qabanaya uu leeyahay.
Laakiin mandateku hadduu dhammaado, madashu muxuu ahaa, dalladdu waxay diyaar u tahay inay dhisto muxuu ahaa parallel process. Firaaq dastuuriya ogolaan mayno. Firaaqa dastuuriga intaan ku dhex jirno marka samaynteeda, haddii cidi kaga hor timaado waa kula dagaalamayna.
Dalladan uma taagna qori caaradi, dalladan uma taagna inay ka shaqayso violence. Dabcan kelmadaada ah madaxweynaha la soo qabto iyo madaxweynaha baa la soo xiraya. Dabcan madaxweynuhu hadduu sharciga dhinac maro oo dalka kan sharciyadiisa isagu xeerin waayo, waa la soo qabanayaa, sharcigana la horkeenaya.
Nin samayn karta dastuurka kuma qora, xeer kuma qora, xeerka maxaan ku rahdaa doorashooyin kuma qora. Marka xaggee laga keenay in la yidhaahdo waa la kordhiyey? Yaa kordhin karaa? Su-aashaas horta inaad idinku raadisaan oo haddaa media tihiin aad marka hore sharciyadaha noocaasa baartaan baa laydinka rabaa. Ma aha inaad tidhaahdaa nin sharci buu ku jooga. Madaxweyne hadda sharci kuma joogo, because xilligiisii buu dhaafo. Wuxuu yidhi anigu waxaan joogayaa ilaa iyo February, ilaa iyo March baan joogayaa buu qortay. Marka see sharci ugu joogaa? Waa inaad ogtihiin horta idinku marka aad maaragtay diyaarinaysaan nin interview inaad og tihiin xaaladaha ku xeeran oo dhan, waa inaad og tihiin. Annagu ka madal ahaan xilligiisa maalinta waa naqaanaa waqtigii ahayd, laakiin isagaa ka tegey. Mar hadduu ka tagana haddee waxaan u aqoonsanayn inuu sharci ku joogin. Saas siyaasadduna waa saas. Haddaa adigu gudubto xadka, dee waxa weeyaan waxa adigu sheegato sheegan kartaa ma jirto. Marka taasaan ka oranaya aad ka jawaabto. Marna ha oranina Xilli wuxuu ku joogaa mandatekiisii ama xilligiisii buu ku joogaa. Madaxweynuhu xilligiisii waa ka tegey, isagaa shibshi wuu sheegay inuu ka tegayo oo uu ka tegey buu sheegay. Waa mahadsan.
Dalladdu waxay u aragtaa hadalkii madaxweynuhu jeediyey, hadalkii madaxweynaha waqtigiisu dhammaadka yahay Siciid Cabdilaahi Deni uu ka jeediyey munaasabadii xil wareejinta taliyaha daraawiishta, taasoo ka dhacday taliska ciidanka daraawiishta 54aad, oo ahayd mid muujinaysa in Siciid Cabdilaahi Deni uu abaabulayo colaad cusub oo ka dhacda Puntland iyo in uu ciidamada Puntland u adeegsado damiciisa guraacan ee muddo kororsiga ah. Markuu qofku doonayo inuu xilka iska sii fadhiyo si sharci darro ah, wuxuu isticmaalaa hadallo laaqin ah oo uu doonayo inuu dadka ku kiciyo si uu taageero uga helo. Madaxweynuhu wuxuu khudbadiisii si cad ugu sheegay in xukunka la iska jooga ay tahay wax caadi ah, isagoo tusaale uga soo qaatay wadamada aynu deriska nahay ee Soomaaliya deriska yihiin qaarkood, taasoo ka hor imanaysa dastuurka Puntland qodobkiisa 79aad. Qofku markuu rabo waxaan xalaal ahayn inuu xalaashado, wuxuu soo qaataa waxa ku gadaaman hareerihiisa sida sharci darrada u fadhiya. Midhaa wuxuu doonayay sida Xayle Salaase inuu 100 sano oo dambe Puntland sii fadhiyo, taasina maaha mid suurtogelaysa. Madaxweynaha waqtigiisu sii dhammaanaya ee Puntland wuxuu ka riday Puntland dagaallo sababay dhimasho, dhaawac, barakac, burbur hantiyeed, gaar ahaan magaalooyinka Boosaaso, Gaalkacyo, Garowe. Colaadahaas waxaa laga dhaxlay in sumcaddii Puntland ay hoos u dhacday, in ciidamadii Puntland ku kala qaybsameen, sidoo kale hubanti la'aan amni ay Puntland gashay, halka uu madaxweynuhu khudbadiisii shalay uu ku qirtay mas-uuliyadda dagaaladaas, isagoo oo sheegay inuu dowladnimada ku xoojinayay. Wixii mushkilad inugu dhacay waxay u baahnayd in laga garaabo, raaligelin laga bixiyo, laga qoomameeyo, laakiin waxaad mooddaa madaxweynuhu weli inuu u hamuun qabo inuu weli dhiig sii daadiyo, isagoo u sibir saaraya in uu xukunkiisa ku sii adkaysanayay. Wixii meesha dhib inagu dhacay, hooyooyin carruurtoodii ay ku goblameen, agoomo ay ku dhaceen, hanti ku burbureen, waxay ahayd in uu madaxweynuhu ka garaabo khaladaadkii uu galay, laakiin wuxuu ku faanayaa oo uu qiranayaa weliba in uu mid kale haddana u daadin doono. Dalladdu waxay mar kale ku celinaysaa in colaad kasta oo Puntland ka dhacdaa xilligan uu mas-uuliyaddeeda qaadi doono Siciid Cabdilaahi Deni, isla markaana lagula xisaabtami doono isaga iyo ciddii kale ee ku gacan siisa. Waxaa la yidhi qofku mar hadduu dhibaatooyin fara badan soo sameeyo oo cidi kala xisaabtami weydo, wuxuu qaatayna wax caadiya iska tahay. Cid allaale ciddii mar dambe gardarrada iyo sharci darrada ku gacan siisa Deni iyo wixii la halmaalaa, insha Allahu sharcigaa lala tiigsan doonaa. Waxaanan uga digaynaa cidday doonaanba ha noqdaane inaan lagu gacan siinin. Haddaba dalladdu waxay soo saaraysaa baaqan. Dalladdu iyadoo ka duulaysa kuna taagan qodobada dastuurka ee kale ah qodobka labaad farqadiisa koowaad iyo labaad, qodobka 58aad, qodobka 86aad iyo qodobka 128aad farqadiisa koowaad oo dhammaan ka hadlaya sarreynta sharciga, u sinaanta sharciga, kala soconaanta hay-adaha dowladda, ciidamada amniga iyo saraakiisha dowladda waxay ka madax bannaan yihiin siyaasadda. Shalay 54aad intuu dhex fadhiistay ayuu hareeraha eegay, wuxuu arkay waxeer oo saraakiil ah, kadibna waxa uu mooday inaanay saraakiisha laftooda sharciga qabanaynin. Saraakiisha sharciga qabanaya ee dastuurka inoo qorani waa kuwaanu soo sheegnay, waa inay ka madax bannaan yihiin xilligan oo kale guurka oo kale arrimaha siyaasadda. Haddaba dalladdu waxay ugu baaqaysaa taliyayaasha ciidamada kala duwan ee dowladda Puntland in ay ilaaliyaan sharciga, sumcadda wanaagsan iyo taariikhda fog ee ciidamadu ay ku suntanaayeen. Ciidamada Puntland waxaa lagu yaqaanay xiliyadan oo kale inaanay u kala garbin ama garab u kala siinin musharaxiinta iyo madaxweynaha xilkiisu ka dhammaanayo, waxaanay ilaalin jireen dastuurka iyo qodobada ku qoran. Iyagana waxaan ugu baaqaynaa in sidii wixii hore looga bartay inaanay ku gacan siinin wixii sharci darro ah. Waxaynu la soconnaa hadday mucaaradka iyo dowladdu isqabtaan Waxa la isku qabtana ay dastuur tahay, dastuur sida hadda qodobada aanu soo delinay oo kale. Waxaa jira meel loo eerto. Meesha loo eertana waa maxay? Waa maxkamadda sare ee dastuuriga ah. Waxaan la soconnaa maxkamaddii sare ee dastuuriga ahaydna inay noqotay guddoomiyaheedii. Garsoorayaashu waa dad aada u wanaagsan, cadaalad ku suntan, la yaqaano, xirfadna u leh, laakiin guddoomiyaheedu wuxuu jeebka ugu jiraa madaxweynaha. Markuu dhoofana wuu raacaa, markuu yimaadana waa la soo degaa, afkana sharootu kaga xidhay. Intaas wadeed baa la taalla maxkamaddii, qaarna mabuu qaadinba, kuwana intuu dhegaystay buu garmaqalkoodii ka jawaabi laaya. Madaxweynaha markasta ku faanaya, ku baanaya sharcigu ha sarreeyo, adigaa sharcigii dabray, afkana ka xidhay, gacantana ka xidhay. Dalladdu waxay sidoo kale ugu baaqaysaa isimada, waxgaradka, culimada, ganacsatada, ururada bulshada rayidka ah iyo guud ahaan shacabka Puntlandba in meel looga soo wada jeesto ka hortagga colaadda uu horinayo madaxweynaha xilligiisu gabaabsiga yahay Siciid Cabdilaahi Deni, lagana badbaadiyo dalka iyo dowladnimada Puntland. Xilligan oo kale madaxweyne kastoo Puntland soo maray waxa uu si naxariis leh isagoo u turaya xilkana jecel ayuu haddana wuxuu xiran jiray nabadgelyada iyo ilaalinta dastuurka Puntland.